Waxa ugu horreeye laga tegi doono, Nebigu wuxuu sheegay sal lla alay waslam, diinta ka mida oo qariib noqon doona, waxa ugu horreeya waa xukumka iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo maxkamadaha iyo dastuurka waaye. Taasaa ugu horraysa oo laga tegi doona, sida xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Mid baa la furi, waa laga tegi, tu kale haddana la furi. Mar kastoo mid la furo oo laga tago, dadku tii ku xigtay bay ku dhegayaan oo ku mitidayaan. Haddana mid baa la furi, tii ku xigtay bay nafta isaga qaadayaan, haddana waa la furi. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa ugu horreeyaoo la furi doono diinta guntinteeda la furi doono waa xukumka buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Waxa ugu dambeeyaoo laga tegi doono guntintiisa la furi doonana waa salaada buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waaqicaa markuu Nebi Maxamed ka warramayey ma jirin, laakiin maanta waa aragnay. Aaway dowladihii muslimiinta? Maxaa yaalla? Maxkamadahooda maxaa yaalla? Dasaatiirta lagu dhaqmo maxay tahay? Xukunkii kitaabka iyo sunnada waa laga tegey. Dastuurkii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka la soo qaatay, isagaa dalalkii lagu maamulayaa. Diintii Ilaahay, kitaabka Ilahay, axkaamtii ku taallay xukunka ku saabsanaydna waa qariib, xataa dadka muslimiinta dhexdooday qariib ka tahay. Ilaa buldaantiiyo waddamada qaarkooda, waddamada muslimiinta, ruuxii yidhaahda war kitaabka Ilaahay ha loo xugum tago, intaasaaba dembi aba. Wuxuu ku mudanayaa in la xidho, wuxuu ku mudanayaa in la ciqaabo, wuxuu ku mudanayaa in la dilo. Ilaa heerkaasay gaadhay.